Kulankan oo bulshada Dhadhaab loogu soo bandhigay sharciga isbeddelka cimilada, maaraynteeda iyo dhaqaalaha loo qoondeeyey ayaa waxaa guddiga soo bandhigay horkacaysay wasiiradda dhirta, daaqa iyo kheyraadka dabiiciga, Maadham Habboon Aadan Macalin, waxayna ka warbixisay muhiimadda socdaalkooda iyo sharciyadan ay wadaan.
Magacayga waa Haboon Aadan Macalin. Waxaan ahay wasiiradda Environment, Energy iyo Natural Resource, Garissa County. Socdaalka annaga wuxuu ku saabsanaa public participation oo qusaysa laba bill. Biilka u hore uu yahay Garissa County Climate Change Fund Bill, biilka labaadna wuxuu ahaa Garissa County Environmental Management and Coordination Bill. Waxaan la kulanay bulshada, odayaasha, waxgaradka iyo oday dhaqameedka magaalada. Wuxuu muhiimad u leeyahay Climate Change Fund Billka waa bill looga baahan yahay oo ah constitutional requirement haddii inay countiga loo raadiyo dhaqaalo oo looga hortaga dhibaatooyinka kala soo darsa cimilada bedelan oo la dhahay climate change-ka. Marka haddii aan cimilada Climate Change Fund Billka wuxuu noo suurtagelini inaan dhaqaalo ka helno dowladda sare oo national governmentka ah, county governmentka, hay'adaha samafalka iyo xataa shaksi hadduu maaga inuu uu dowladda ugu deeqa countiga wuu ugu deeqi karaa. Waxaan county sub countiyaha dhan maanta waxaa noogu dambaysa berri oon ka sameyn doona Gaaris. Annaga waxaan ka soo socdaalkan wuxuu ka bilowda Balambala, Madogashi. Balambala waxaan sameynay daraad, shalay waxaan sameynay Madogashi, maanta waxaan sameynay Dhadhaab. Waxaa qayb kala jirta oo ka bilowday Burra iyo Masalaani iyo Haluuqo dhinacana ku maqan.
Bulshadii ka soo qaybgashay ayaa dhankooda soo dhoweeyey sharciyada cusub iyo hirgelintooda.
Magacayga waxaa la yidhaha Rown Cabdifaarax. Waxaan nahay Chairlady Dadaab Sub County. Dumarkaan u xilsaaranahay. Shirkan maanta wuxuu ahaa shir ku saabsan xagga dhirta. Waxaa noo imaadeen wasiirkii iyo PS-ka ee halkan noogu imaadeen iyo qeybo kaloo ka socdaan countiga. Runtii isbeddel weyn ayaan ka dareemay shirkan maanta. Shir aad u fiican buu ahaa, waxyaalo badan baa nooga soo baxay oon u aragnay haddii ay hergesho inay miro dhal ay keeni doonto.
Shirka horta waan soo dhaweynayaa dowladda countiga. Kolley say hadda bidhaaminayaan, waxay jid fiican bay noo bidhaamiyeen daana reer Dhadhaab.
Wadatashigan aad buu u fiicnaa maadaama uu ahaa horudhac hadda ka hor auna dhicin countigii 4-tii sano hore la soo dhaafay, maadaama guddi sidan oo kaleeto nidaamsan oo ka hadlaya arrimaha deegaanka iyo nabaad guurka iyo dhibka magaaladan Dhadhaab ee ka taagan aana horey loo arkin, laakiin maanta waxaan u aragnaa arrin hadda jidiilala oo soo kacday oo aan moodeyna in waxqabad uu ka dhici doono hadda wixii ka dambeeya.
Wallaahi waxaan u arkaa wadatashigan maanta hidadiile wanaagsan oo horumar ah ayaan u arkaa, waayo dowlad goboleedka intii la helay shantii hore waxay ahayd dowlad goboleedka halkan ka jira Garissa County, dowladda haddee tilaabaqaad bay ahayd. Haddana waxaan arkaa wixii tii hore laga bartay inuu isbeddel ka muuqdo oo horumar hadda uu muuqdo oo wadatashi fiican hadda uu dhacayo oo dadka la tashanayo.
Anigu magacaygu waa Faarax Kaahiye. Haddaan shirkan maanta aan wax kaaga sheego, wallaahi waa shir aan ku faraxsanna hadda sida ereyadiisa iyo qoraalkiisa uu yahay. Isbedelada waqti dheer soo socdeen buuna ka mid yahay oo aan maalinba maalinta ka dambeeya aan u arkayn inuu isbeddel imaanayo. Inta hadda county la bilaabay waxaan u malaynay 5 sano horaa jirtay nolol tii hore ee waqtigii Kenya odil hal meel laga maamulayay ka bedelan baan helnay. Ayadii oo sii ilbaxdayna hadda way muuqataa oo 5-tii sano shan ka bedelan bilowgan hadda aan ka aragno oo ayagana rajayn hayna nolol tii hore ka sii fiican.
Ibraahim Cabdi Salaad waa madaxa dhirta iyo daaqa deegaanka Dhadhaab. Waxa uuna sheegay haddii sharciyadan ay dhaqan galaan in ay wax badan ka qaban doonto arrimaha dhirta iyo daaqa.
Maanta waxaan iskugu imaanay shir ku saabsan in looga hadlo laba sharci oo la rabay in la baasmariyo oo lagu sameynayo wax la dhaho public participation ama dadweyne in la geliyo, maaragtay, la dardargeliyo si ay maaragtay uga qayb qaataan. Labada bill sharci wuxuu ku saabsanaa midka ugu muhiimsan waxaa la dhahaa Garissa County Climate Change Bill Fund Bill 2016. Waa sharci ku saabsan arrimaha cimilada, isbeddelka cimilada, maaragtay, sharci ku saabsan waaye oo loogu talagalay in dhaqaal aruurin loogu sameeyo sifa dhaqaalahaas oo countiga markii biilka la mariyo assemblyga la keeno ward level. Wardka markii la keeno Marka la fiiriyo mashruucya maaragtay at ward level laga fulin karo, mashruucyahaasoo maaragtay inta badan ku aadan arrimaha maaragtay livelihood projects oo climate change-na calaaqaad la leh. Marka basically waxaan iskugu imaanay waa arrintaas. Wuu noo si fiican uu noogu dhammaaday. Waxaan rabnaa, waxaan rajeynaynaa subcountyyaasha dhanna uu soo wada maray. Marka intuu aan ka dhammaanana waxaa la geynaya assemblyga. Assemblyga markay mariyaan, marka baa la sameynay guddi baa la sameynay at ward level. Marka sifa lacagta si loo maareyn lahaa, mashruucii si loo qaban lahaa, arrimahaas oo maaragtay dadkeenana u baahan yihiin ayaa la rabaa in lagu sameeyo insha Allah. Marka.
Wasiiradda Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga Marwo Habboon Aadan Macalin ayaa sheegtay in gaar ahaan dhirta deegaanka Dhadhaab ay saameyn badan ku yeesheen qaxootiga muddada dheer halkan ku sugnaa.
Dhibaatooyinka jiro xagga dhirta ah mid waaye, haddii aan Dhadhaab ka soo qaado, waxaa saameyn badan ku yeeshay deegaanka qaxootiga. Midda labaad, waxaa haddana ku yeeshay saameyn deegaanyo fara badan oo isu dhadhow. Deegaanka markuu cusub yahay, dhirta baa la isticmaalay inuu ku dego oo guryihii lagu dhisto. Haddana waxaa la qodi ceel oo kan kale u muuqdo.
Tan iyo intii la hirgeliyey nidaamka ismaamulka hoose sannadii 2013-kii, shacabku waxay xaq u yeesheen in laga qaybgeliyo samaynta sharciyada iyo masiirka guud deegaanada ay ku sugan yihiin sida sharcigu uu qorayo. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.